Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkeena ciyaaraha qodobadii ugu dambeeyey caawa ayaa idinka dabageenayaa, saaxiibayaal. Xidiga lagu magacaabo Cole Palmer waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, Manchester United waa ka go-antaha xidigan soo qaadashadiisa. Revolutionka qadka dhexe ay rabaan inay sameeyaan ayuuna qeyb ka yahay, laleeyahay, ciyaartooyda ay rabaan inay ku dhisaan qadkooda dhexe, saaxiibayaal. Casemiro oo la xaqiijiyey inuu Manchester United ka tegayo xil ciyaareedka markii uu dhamaado, saaxiibayaal. Sidoo kale Bruno Fernandes oo isna mustaqbalkiisa la hubin, dhowaana la filayo inuu United faarujiyo. Manuel Ugarte sidoo kale isagana dadka la iibin doono kamida suuqa xagaaga. Taa waxay ka dhigantaa afartii ciyaaryahan ee qadka dhexe ay haysteen saddex kamida inay lumin karaan United. Saa daraadeed waxaa laleeyahay waxa ay rabaan inay sameeyaan suuqgal xoogan oo qadka dhexa ku saabsan, saaxiibayaal, qarashaad fara badan inay geliyaan. Saa daraadeed xidigaha waxaa la filayaa ugu yaraan labo saddex ciyaaryahan qadka dhexe in lagu soo dari doono. Cole Palmer waxaa loo arkaa, laleeyahay, saaxiibayaal, addition fiican oo United qadkeeda dhexe lasoo gelin karo. Weliba booska uu Bruno banayn doono ayaa loo arkaa, laleeyahay, ninka bedeli doona, saaxiibayaal. Lacaga 100 ilaa 120 milyan ayaana la filayaa inay ku kici karto kooxda Chelsea inay kaga sabarto xidigan Ingiriiska ah. Inkastoo Chelsea, sida macalinkeedu uu xaqiijiyey, uu sheegay inuu u yahay xidiga Palmer lagu magacaabo mid kamid a ciyaartooydooda mustaqbalka xitaa ay ku tashanayaan, yacni Chelsea aas aaska u ah, haddana waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, waxa dhici doono footballka lama oga. Laakiin United ma xiiseynaysaa Palmer? Xidig weyn waaye. Fabrizio Romano sida uu sheegayo, waa xidig koox walba ay jeclaan lahayd inay soo qaadato, laakiin Chelsea waxay u aragtaa xidig muhiim ah, laakiin koox walba way jeclaan lahayd Palmer oo kale inay qaadato, saaxiibayaal. Marka aanu aragno bal sheekadan hadda bilowga ah. Janaayo barnaamij hadda dhacaya ma ah, laakiin xagaaga iyo wixii ka dambeeyo ayay sheekadan noqon doontaa, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, Andy Robertson waxaa lagu arkay ciyaartooydii Liverpool ee dhanka Bournemouth aada, saaxiibayaal. Ha, dhanka Bournemouth ayuu joogaha laleeyahay, saaxiibayaal, taasoo ka dhigan in xidigan uu diyaar u yahay in loo xusho kulanka Bournemouth ee la ciyaareyso kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Dabcan gameka markii laga soo tago xitaa waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, waxaa suuragal ah kulanka Champions League xitaa ay ciyaareyso Liverpool inay suuragal noqoto inuu ciyaaro kooxda, kulankaasna oo u noqdo mid macsalaameyn ah, taageerayaasha Anfield ay ku macsalaameyn karaan, dabadeedna uu ku biiri doono kooxda Tottenham haddii labada kooxood heshiiskooda u dhammaystirmo. Marka xidiga haatan Bournemouth ku sugan yahay, ciyaartooyda Liverpool ayuu la safray, soo suuragal ma ahan marka berri iyo wax lamida in heshiiskan dhammaan doono sida la filaya, saaxiibayaal. Maybe maalmaha soo socdaa la rajeynayaa, saaxiibayaal, maadaama already 20-ka bisha saa loo sii dhaafaba. Waxay u muuqataa, saaxiibayaal, in gabagabada bisha xidigan dhanka iyo Tottenham uu mari doono, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, wararka kale waxaa kamid ah macalinka Arsenal Mikel Arteta ayaa shirkiisa jaraa'id waxyaabo badan kaga hadlay. Wixii ugu muhiimsanayaan soo qaadanaya, saaxiibayaal, barnaamijka in kugu darayaa. Marka hore, shalay ayay ahayd markii uu sheegay macalinka lagu magacaabo Pep Guardiola in Arsenal ay tahay kooxda ugu fiican caalamka waqti xaadirkan. Waa uu diidataa Arteta, wuxuu dhahay ma nihin kooxda ugu fiican caalamka, sababtoo ah waa kaga mahad celinaa horta inuu nagu tilmaamo noocaas inaan nahay, laakiin wuxuu leeyahay kooxda ugu fiican caalamka si aad u noqotid waa inaad koobab ku guuleysataa, u dhahay. Taasna hadda annaga ma anaan sameynin. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay markaan koobab ku guuleysanaa ammaantaas xaq u leenahay, laakiin hadda xaq uma lihi. Ma kulamo aan badino micnaha keliya in inta nala ammaano aan isdhigana maha. Waa dareemo walaa fuusto waayo dha waxaan horta koobabkii aan qaado dheh, kadib aniga ammaantaan oo kooxda ugu fiicana tahay hal ay dhaho dhaataa waa laqi karaa, laakiin anagoo waxba ku guuleysan oo kooxdii isan weli wax kooba qaadin ma qaadan karuu leeyahay ammaanta intaas leeg ah inaa ahay kooxda ugu fiican caalamka waqti xaadirkan Arsenal. Marka Arteta si caqliyeysan ayuu fuustadii Pep dhinac iskaga riixa, saaxiibayaal. Dhanka kale, marka loo imaado kulanka iyo ciyaartooyda iyo waxyaabaa la xiriiro, waxaa la weydiiyey madax xanuun ma kugu tahay kala doorashada waqti xaadirkan Gabriel Jesus iyo weliba xidiga kale ee lagu magacaabo Victor Gyokeres, maadaama kulankii Champions League Jesus kusoo bilowday laba gool dhaliyey, halka Gyokeresna isna gool dhaliyey. Wuxuu dhahay realityga markii laga hadlo, dhahay wax cajiiba ayay sameeyeen in labadooduba, wuxuu dhahay, bandhig fiican sameeyeen. Kii kusoo bilowdana wuxuu dhahay ay kooxda u fiican tahay, laakiin wuxuu leeyahay wixii aan u baahnaayba waxaanoo kale ahayd in dhaliska ay bilaabaan weeraryahanadu, dhahay, oo ay wax dhaliyaan gool. Micnaha kooxda laba kulan oo horyaalka ah eber eber galaysay, so in gool dhalin aan arko, dhahay, lagu tartamo faa'iiday ii tahow, dhahay. Marka wuxuu dhahay kulamada aan ciyaarayno iyo kooxahan la ciyaarayno sida ay yihiin ay ku xirnaan doontaa dooqyada saa u kala qaadanayno, yacni ciyaaryahanka kulanka kusoo baxayo kala dheelsiinaynaa.
Sidoo kalena waa inaan ka fikirnaa ciyaarta qeybteeda dambene xidiga la ciyaarsiin karo ee qeybta dambe soo geli kara. Marka waxaasoo dhan wuxuu leeyahay choice fiican ay siinaysaa in bandhigooda ayagana ay dib usoo ceshtaan. Sidoo kale waxyaabaha Arteta uu ka hadla waxaa kamid ah, saaxiibyaal, waxaa la weydiiyey kooxda Michael Carrick uu hogaaminayay ee Manchester United waxa ay ka filan karaan. Wuxuu dhahay wax badanoo hadeertaan aan ka fili karno dhankooda ma jirto dha, maadaama macalinku cusub iyo hal game lay ciyaareen uu dhahay, haddana isku qaab ma ahan uu dhahay geemamku. Laakiin wuxuu leeyahay kuma mashquulaya ayaga, waxaan ku mashquulaynaa uu yidhi mideena, waxyaabaha aan ku fiicannahay inaan sameyno, garoonka qaabka aan rabno inaan u ciyaarno inaan u ciyaarno. Sidoo kalena meelaha aan isdhihi karno xoogaa power ku leedihiin garoonka, natiija kaga heli kartiinna inaan xoogga saarno. Shaxda waa fahmay, haddii dhulku xirmo koornadayna aan isticmaalaynaa waaye. Arteta saddexda dhibca u muhiima siduu ku qaadan karo. Marka wuxuu leeyahay aniga waxba igama gelin qaabkay ay macnaha u soo ciyaareen maalin hore, wax badanoo hadeer la falanqeyn karana ma ahan hal kulan oo macalin koox maamulay. Ha qaabkii haddana wuu bedelan karaa, qaababkiisa kala duwan ma taqaanid, weli kulamo badan muusan ciyaarin. So wuxuu leeyahay teennaa ku mashquulinaa, teenna maxaa annaga ku fiicannahay waxaa waaye uu leeyahay inaan kubadda dominate gareyno, inta badan aan banooniga maamulno, sidoo kalena aan chance abuurno. Haddii taa la suurageli weysan, wuxuu leeyahay waxyaabaha kale ku fiicannahay waa inaan xoogga saarnaa uu leeyahay. Marka Arteta intaasoo kusoo koobo, saaxiibayaal, shirkiisa jaraa'id. Waana xaqiiq, Manchester City kubadda dhulkoo keliya ku fiicnay, set piece kuma fiicnayn. Ha, laakiin Arsenal kubadda dhulka haddii wax lagu keeni waayo, lagaga adkaado, dhanka set pieceskana waa ku fiican tahay. Hubka labaad ee lasoo baxeyso waaye, kusii talagala reer Manchester. Intaa markaa kaga tago Arteta waxyaabihii u dhaha, saaxiibayaal, ninkii Arne Slot ahaa waxa uu ka hadla, saaxiibayaal, oo la weydiiyey fariintii Steven Gerrard ee ahayd niyow cataawan low block iska dhaaf. Horta wuxuu dhahay sida xaqiiqda aniga ma daawanin uu dhahay hadalka saxda ah ee Steven Gerrard, laakiin ayuu raaciyey, Gerrard waxaa ku ogaa inuu ahaa qof positive ah, kooxdan wanaageedana jecel, yacni qof oo micnaha iskala microphone iska wato, waa fahmi kartiin meesha u socdo, inuusan qaabkaas ahayna ogaayo u dhahay. Sida saxda markii laga hadlana wuxuu dhahay waa sax inaa in badan kusoo celceliyey low block uu dhahay. Waxa uu soo celcelinayana wax kale maysan ahayn, wuxuu leeyahay mar walba ciyaaraha ay dhammaadaan low blockgaas aan ku rafaadno, saxaafaddu way i weydiinaysaa sababta aan natiijada u heli weynay, so inaan explanation ka bixiyo ama sharaxaad ka bixiyo ayaa keenaysa u dhahtaa. Laakiin hadda waxaan filayaa uu dhahay qof walba inuu ogaaday dhibaatada, wax badanaa kusoo celiyo dhahay, hadda kadib ma u baahan doono inaan sharaxaad ka bixiyo uu leeyahay. Ha, sidoo kalena arrinta Bournemouth uu ka hadlo dhahay, Bournemouth weligeedba sidaan ku ogaa kubad madadaalay ciyaari jirto, macnaha weeraray ciyaaraysay. Hadeerna waxaan filaynaa inay kubaddii madadaalada ciyaari doonto, aysan difaac geli doonin uu leeyahay. Qaabkaasaa ka rajaynaynaa iyo isbedelin macnaha iyaga laftirkoodii. Marka Slot waa iska daacad, wax walba wuxuu rabaa inuu sharaxo, meelaha aad ku liidata haddaad sharaxdid waa lagugu soo ataagaa. Kulankaa waa fiirin doonaa Bournemouth, macalinkooda hadduu expert yahay, dhibcahan u baahan yahay, low block xiran doonaa. Laakiin hadduu dhahayo sida iskaga furnaa iskaga furnaana, macalinka wuxuu aaminsan yahay inuu dhibcaha kaaga dhigan karo haddii aad kubad furan ciyaartid. Sidoo kale, saaxiib yaal, ninkii Bryan Mbeumo ahaa wareys yaroo laga qaaday, waxyaabihii ugu muhiimsanaa waxaa kamid ah Michael Carrick oo la weydiiyey iyo macalinkii hore oo baxay. Midda koowaad wuxuu sheegay, saaxiib yaal, Michael Carrick wuxuu dhahay wuu ka duwan yahay macalinkii hore, tababarka kii hore wuu ka duwan yahay uu dhahay, qaabka laiskugu diyaarinaya ciyaarta way ka duwan tahay tii hore uu dhahay, ciyaartooydana sida aad dareemayno dhahay aadaa loo xushmeeyaa uu dhahay Michael Carrick, sababtoo ah waa nin legend kooxdan kusoo guuleysto uu dhahay as a player isagoo ah. So wuxuu yidhi ciyaartooyda in badanay dadaal badan sameynayaan. Hadalkaa waxaa ka muuqato xushmadda ninkan la siinayo Amorim lama sii jirin. Ha, waa fahmi kartaa qaabka. So wuxuu leeyahay ninkaan aadaa loo xushmeynayo haddeertaan. Midda kalena waxa uu dhahay, saaxiibayaal, kulanka qaabka aa u ciyaarayno wax muuqdo cad waayo dhahay. Ha, wax yar oo kooban, qof walbana laga rabo in qaabkii uu u ciyaaro keliya si hawsha u hirgasho. Hal kulan aan ciyaarno leeyahay, halka kulan waa guuleysanay, qaabkii aan rabnin aan u ciyaarnaan u ciyaarnay. So waa arkaynaa uu leeyahay geemka soo socdana siday noqdaan. Amorim uu ka hadlay, saaxiibayaal, wuxuu aad ugu mahad celinayaa maadaama uu ahaa qofkii i aaminay ee kooxdan i keenuu dhahay, wax badan ayuu dadaal lagu bixiyo dhahay, saaxiibayaal. Sidoo kalena waxyaabaha isaga aan ka xasuusto waxay ahayd uu leeyahay in badan inuuna dhihi jiray garoonka energy badan ha lagu bixiyo, yacni orod fara badan, raacasho fara badan, energy fara badan u dhahay. Taasna hadda waxay ka caawiso u dhahay Michael Carrick in kooxdan markii qaabkay raba loo sheegay inay u ciyaaraan intensitygooda inay fadhido u dhahay. Intensitygaas waxaa diyaariyey Amorim.
Realityga marka laga hadlana taa waa run, saaxiibayaal, sababtoo ah Manchester waxba ma raaca jirin awal, caajis ayaga dhan ay ahaa jireen, waa lugeyn jireen. Laakiin ninkaa Amorim ah markuu imaaday waa bedelay qaybtaas. Sida kale ha ku xumaado, raacashada kale iyo qaabka kale ha ka xumaato iyo shanta difaac iyo waxaas iyo ha ka xumaadaan, laakiin sida kale, saaxiibayaal, koox adag ayuu raggan ka dhigay, micnaha orod fara badan leh. Ragga la keenayna maybe inay saacideen oo rag energy leh uu soo iibsada, saaxiibayaal. Marka ninkii odaga ahaa labadaas wuxuu ku kala sharaxa labada macalin. Sidoo kale, saaxiibayaal, James Garner, wiilka dhalinyarada ah ee Everton u ciyaarayay, ayaa ugu dambeyn heshiis u saxiixay kooxdiisa gaaray ilaa 2030. Qandaraaskiisa wiilka wuxuu ku ekaa xil ciyaareedka markii uu dhamaaday, laakiin ugu dambeyn wiilkii free kuma baxayo, gacantaa lagu dhigay. Kooxda ayuu sii joogi doonaa, saaxiibayaal, si uu qadka dhexe kaga sii caawiyo. Marka James Garner waa ay ceshisatay kooxda kubadda cagta Everton. Sidoo kale, saaxiibayaal, madaxda Manchester United ayaa baaritaan ku wadaan qaabkii lagu helay xogta kusoo baxday shaxda kulankii Manchester United ee kula ciyaaraysa Manchester City toddobaadkan, saaxiib, toddobaadkii lasoo dhaafay. Waxaa la sii ogaaday shaxdaa, saaxiibayaal, oo wariyaashu ay soo daabaceen 5 saacadood ka hor ciyaarta intaan la gaarinba aa lasii daabacay, taasoo marka yaab noqotay. Ugu dambeynna shaxda sidii noqotay markii ciyaartii la imaaday, saaxiibayaal. Haatan investigation ku wadaan le, baaritaan ku wadaan, iyagoo aaminsan inay jiraan dad gudaha kooxda ku dhex jiro, kuwaasoo xogta kooxda gudbiya, wariyaashana la wadaaga, taasoo keenta in xogaha inta badanba banaanka lasoo dhigo. Haddaba waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, haddaad baaritaan ay ku wadaan, dadkay kusoo helaan waxaa la aaminsan yahay inay tallaabo ka qaadi doonaan, qaar inay shaqadooda ku waayaan suuragal la leeyahay, saaxiibayaal. Marka baaritaan ay wadaan ragga shax la soo xado. Waagi Amorim kulankiis Manchester derby saan oo kalena banaanka loo soo dhigay kulankii sanadkii hore. Soo labada Manchester dhexdooda waa iska warqabaan, dhag shaxda oday waa laga soo xadooyaa. Si fiican iskaga baara dheh xariif. Meesha waxaa ku jiro Manchester City taageero ah idin shaqeeyo, kaasoo xogta soo bixiya maalin walba banaanka soo dhiga. Marka kulanka Manchester derby bisaa lasoo xadaa. Saan oo kalena way dhacday sanadkii hore, waa xasuustaa markii 2-1 City United ay kusoo garaacaysa. Dhanka kale, saaxiibyaal, macalinka Crystal Palace ayaa ka hadlay, saaxiibyaal, xaaladda xidiga Mateta lagu magacaabo, maadaama kulan ay Chelsea la ciyaarayaan. Wuxuu sheegay, saaxiibyaal, marka hore wuxuu dhahay wax bid ah ama dalabaad lacagaad ah oo welina soo gaara ma jirta xidiga ku aadan. Sidaa daraaddeed, maadaama aanaan badalab haynin, uu dhahay, waa inuu diyaar u noqdaa kulanka oo isku diyaariyaa. I think Axadda inay ciyaarayso Chelsea, waa inuu isku diyaariyaa, uu dhahay, kulankaas si uu isku ciyaarta u ciyaaro. Marka kulankaasaa loo baahan yahay, ha isdiyaariyu leeyahay, maadaama aysan wax qarashaad ah koox kasoo gudbisay ay jirin. Marka Mateta kulanka Axadda diyaar ayuu u yahay leeyahay, saaxiibyaal, inuu wajaho kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Dhanka kale, saaxiibyaal, warar caawa ka imaanaya Isbaanishka waxay sheegayaan in Arbeloa, macalinka haatan kumeel gaarka ee Real Madrid, uu u sheegay xidiga lagu magacaabo Alexander Arnold inuu mustaqbalkiisa meel kale ka raadsado oo Real Madrid iska iloobo. Sababtan wuxuu ku sheegaa leeyahay, saaxiibyaal, inuusan ku wanaagsanayn difaacashadiisa iyo weliba weerarka, labada dhinacba kuma fiicnid. Midda kalena dhaawacyadaadu aad bay usoo bateen. Sidaa daraaddeed, niyahow, meeshaan mustaqbalkaada ma yaalo, banoonigaadana Real Madrid ma yaalo, ee koox kale raadso. Wararkaas caawa aad loogu qorayaa majalada kasoo baxa, saaxiibyaal, dalka Spain. I don't know warkaa realitygiisa siduu yahay, laakiin aad buu ugu baahay saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada, saaxiibyaal. Sidoo kalena waxaa leeyahay, saaxiibyaal, Arbeloa lakigii Ancelotti oo kale ama wataa. Carlo Ancelotti waxaa la xasuustaa 12 13-kii markuu Champions League ku guuleysanayay Real Madrid, muddo dheer kadibna u qaadayay, kulankiisa ugu horreeyay uu ciyaaro 6 gool iyo gool uu ku badshay kooxdii Galatasaray ee Turkiga ku garaacay. Hadda Arbeloa, saaxiibyaal, kulankiisa ugu horreeyay Champions League lix gool oo isna ku badshay, 6 gool iyo gool, natiijada waa ka siman yihiin. Soo sanadkan amay tahay leeyahay sanadka Real Madrid kii 16aad. Real Madrid Champions League waxay ka dhigtay wax jilcan. Ma dhici kartaa, saaxiibyaal? Bal qaybta comment ugula soo wadaaga, saaxiibyaal. Qodobkeen ugu dambeeya caawa barnaamijka waxaa sidaa aragtaan aada loo soo dhaweeyay xidiga Sadio Mane, guuleystaha geesiga qaaradda Africa, ninkaas oo kusoo laabtay kooxda kubadda cagta ee Al Nassr iyo horyaalka Sacuudiga. Cristiano iyo saaxiibadiisii ayaa soo dhaweeyeen. Keeg uu ku sawiran yahay qaranka, calanka qaranka Senegal ayayna kusoo dhaweeyeen, saaxiibyaal. Ciyaartooydii Senegal oo dhan meelihii waa kasoo muuqdeen. Ismaaciil Sarr waa arkayay, wiilkii West Ham ka taga Diouf, meelaha dhan waa lagu soo dhaweeyey, saaxiibyaal. Raggii laakiin guuldareysta weli kooxii laguma arag. Nasiino oo waxaa la siiyey maalmo oo moral jab ah, waxaas ay kasoo kaban kabaraan. Mazraoui ma arag. Sidoo kale Diaska goolka cunay Real Madrid kuma arag iyadoo lasoo dhaweynayo.
Guuldareystayaashaa soo dhaweynaya, xitaa Baba Sar oo arkaya Tottenham xitaa soo dhaweynayso. War saaxiib yaal, habeen wanaagsan.